Waa furay maanta hore furay, hadda maanta ma furin, laakiin maanta.
Hospitals in Mogadishu are increasingly treating patients injured in motorcycle accidents, with victims arriving daily. Among them is Salad Umar, who is in the final hours before undergoing surgery. His operation is necessitated by injuries sustained in one of the many motorcycle crashes that frequently occur in the city.
Mooto Fekon aniga watay, mooto kalena ku dhacday oo mooto kale aan ku dhuftay, waana ila gadoontay. Ilaahay qadartiis marka intaas ay soo gaartana lugaan ka jabay. Shilalka markii magaalada ka dhacay haddii loo fiirsho, haddana shilkii waa shil yar. Shilalka badana dhaca oo ka waaweyna dhaca. Mooto Fekon maaragtay ila gadoontay, shil aan ku galay. Kabacdina waa lasoo qaaday isbitaalka Horyaala lay keenay. Maantana waxaan u diyaar garoobeynaa qalliin lugta in laga qalliin laga sameeyo oo bere la geliyo, la kabo.